Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oon uga hadli doono, haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay heshiiska difaaca ee cajiibka ah ee dowladaha Ruushka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ku dhex maray magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka ah. In ka badan 35 sano, ama aan idhaahdo 40 sano kadib, maxay muujinaysaa in xogaga Taalibaaniyiintu oo beri ay isu ahaayeen Ruushka iyo iyaga dab iyo bensiin, in haatan ay heshiisyo cajiib ah gaarayaan? Yaydani ugu jirtaa? Maxayse madahada Carabta iyo qaar ka mid ah caalamul Islaami ay uga caroonayaan heshiiska ay xoogaga ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan iyo Ruushku ay gaareen? Danta ugu muhiimsan ma waxay ugu jirtaa dowladda wadanka Ruushka mise dowladda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan? Waayo, yaa qasbay in xoogaga reer Afghanistan ama dowladda Islaamiga ah ee Afghanistaniyiintu ay tillaabo noocan oo kaleeto ay qaadaan? Waa kuwa dowladaha gobolka ku yaalay sida weyn uga caroonaya? Maxaase lagu heshiiyey? Maxaase la isku afgaran waayey? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka laftirkiisa inuu noqdo ciddii ugu horeysay oo heshiis difaaca la gasho Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan maxay uga dhigan tahay? Maxay ka rabtaa dowladda wadanka Ruushka istaraatiijiyad iyo xeelad iyo xirfad ahaan? Maxay is leedahay way ka faa'iideysaa xogaga dowladda wadanka Afghanistan ee Islaamiga ah? Iyana faalayn aynu ku samayn doono haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalkeena, subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiinii ka dhiibta. Barnaamijkan waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore, maxaa yeelay xogaha iyo istaraatiijiyadda iyo waxa uu xambaarsan yahay ayaa aada u qiimo badan. Marka aad baan idinku mahad celinaya saaxiibadayow fogaya kanaalka Qudus News iyo Magool Media ayaa nagala socotaan. Anigana Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaye. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, gobnimo ku noolaada, una duceeya dalkeena Soomaaliyeed inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee madluumiinta ah meel walbo ay caalamka ka joogaan ee cadowga iyo gunta gumaadaysaano inuu Ilaahay subxaana watacaala ka soo furto. Xoogaga gobonimo doonka ah meel walbo ay dunida ka joogaan inuu Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro, gaar ahaan muslimiinta. Marka soo dhawaad, waa hagaag. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya la yidhaah ayaa sheeko cajiib ah faafinaya. Dabcan waa war dhacay weeye. Markaan sidaa idin leeyahayna, daawadayaal, mid waa inaad ogaataan: waxna waa wax news ah oo hadda dhacayo, hadday dhacay laleeyahay, waxna waa maa khafiya alakhbaar, warka maxaa ka dambeeya ayaa la yidhaah, oo siday waxaasi u dhaceen. Nimankan 2 maalmood ka hor ayuu heshiiskooda wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Moscow, laakiin waxaa soo baxay iyo faahfaahinta iyo waxay ka dhigan tahay iyo halka dunida u socoto iftiimiinteeda ayaa cajiib ah. Waa hagaag. Wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistan, Mowla Maxamed ninka la yidhaah, ayaa gaaray caasimada wadanka Ruushka ee Moscow isbuuc ka hor. Marka markii 2021-kii raggan ay wadanka la wareegeen, Ruushka iyo Shiinaha waxay ahaayeen labadii wadan ee ugu horeeyey ee soo dhoweeyey ee gargaar gaarsiiyey ayay ahaayeen. Laakiin dowladda wadanka Ruushka waxay ahayd ciddii ugu horeysay oo u aqoonsatay in ay yihiin dowladda rasmiga ah ee wadanka Afghanistan 2021-kii kadib markay wadanka soo galeen. Maxaa yeelay Ruushka iyo wadanka Afghanistan xuduud bay leeyihiin. Wadankan Afghanistan la yidhahdana bad ma laha. Laakiin waxaa la yidhahdaa culamaa istraatiiji waxay ku sheegaan haddaad Afghanistan haysato ama aad maamulka marka Afghanistan ka dhisnaa saaxiib la tahay, yacni geeskaa doontid, waxaa la yidhahdaa dowladahan la yidhahda astaan Afghanistan iyo Pakistan iyo Kazakhstan iyo Jubad Bakistan iyo waxaa israaciyo, waxaa la yidhahdaa haddaa rabtid inaad maamusho waa inaad Afghanistan gacanta ku haysaa. Marka waa meel istaraatiiji ah weeye. Haddaad doonto Iiraan dhinaceeda, Kurdistan waa aad, yacni dhan kasta ayaad falaartaada u tuuran kartaa. Laakiin Ruushku hadda marka wuxuu ogaaday, marka dabcan sidaad la socotaan hadda adduunyada kale guurguur badan baa socota. Waxaa laga guurayaa nidaamkii hore ee Qaramada Midoobay iyo Ruushka, ee Maraykanka iyo Shiina, Maraykanka iyo reer galbeedku ay hogaamiyi jireen ayaa laga guuraya. Dhowr marna waa idinla wadaagayo, dunida kala jiidasho ayaa socota. Madaxweyne Vladimir Putin maalmo ka hor waxa uu booqasho ku joogay wadanka leedo Kazakhstan oo xataa diyaarado dagaal uu la soo galay. Marka Adduunkii marka barnaamijka kan ka horreeyay inuu yahan u malaynaya waa idinkula wadaagayo in Shiinaha iyo Ruushku ay go'aan qaateen oo ah inay dhisaan Qaramada Midoobay ee cusub ee labada wadan ay foofaan. Maxay u foofayaan marka? Waxay u foofayaan adna waxa wadamo ah caalamku waa 190 wadan baa la wariyaa, soo maaha? Adiguna intaad keeni kartid keen, aniguna intaan keeni karaan keenayaa. Qaramada Midoobay cusub oo inagu aan aas-aasnay, adiguna aad actarkeeda tahay haddaad China tahay, ayaanu dhisanaynaa weeye. Markii mas-uulkan Mawla Maxamed Yacquub la yiraahdo uu soo gaaray caasimadda waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Islaamiga ah ee waddanka Afghanistan weeye. Waxaa lala saxiixday marka heshiis cajiib ah. Heshiiskaasi waxaa ku jirta kow in Ruushka uu markaa magaranaysaa difaaca uu ka caawiyo. Laakiin waxyaaba cajiib ah, muxuu heshiiskani kaga duwan yahay heshiisyada caalamul islaami dowladaha maanta hogaaminaya faajiriinta ay la galaan quwadaha waaweyn aan muslimiinta ahayn? Wuxuu kaga duwan yahay waynu eegi doonaa. Alaa taxaal, marka waxyaabaa marka waxa uu yahay heshiiskan, kow, macnaha ma aha Ruushka gudaha wadanka Afghanistan saldhig military laga siinaya, ma aha, maya. Waxaa laga caawinayaa difaaca cirka kow, in ciidamada gaarka ah ee tababarka gaarka ah ee dowladda Islaamiga ee wadanka Afghanistan in la tababaro oo dowladda wadanka Ruushka ay tababarto, hubka nidaamka difaaca cirka in dowladda wadanka Ruushka kuwood ugu sarsaray weliba inay Afghanistan geyso si wadankaas hawadiisa loo ilaaliyo. Yacni heshiis markaad aragto siduu u qoran yahay, dhammaan waxay dani ugu jirtaa shacabka iyo dowladda muslimka ah ee wadanka Afghanistan. Okay, iyagu marka maxaa laga rabaa? Iyaguna ileen ma og tahay marka la heshiinayo, aan wax saxiixayo, adnaad wax saxiixaysid, waa inaan labadayaduba faa'iide qabnaa. Okay, dowladdaas Afghanistan aragnay, waa ka ciidama loo tababaraya, ciidanka cirka iyo dhulka iyo badda iyo waxa nidaamyada difaaca laga caawinayaa, diyaaradaha droniska ah iyo qaabka loo sameeya laga caawinayaa. Iyagu waxaa la siinayaa waxaa la yidhaahdo technology la siinaya iyo farsamo iyo xirfad iyo xeelad. Iyagu maxaa laga rabaa marka? Iyagu waxaa laga rabaa inaan mar horta marka ugu horeysa inaanay Maraykan iyo wax reer galbeed la yidhaahdo in horta dhulkaas aanay usoo dhowaan. Kow. Tan kale, waxaa Ruushka uu ka rabaa niman waxaa jirto Daacish iyo qashin kale meelaha warwareegaya ayaa jira oo asalkood Israa'iil iyo Maraykanka ay soo aas-aaseen wadanka Afghanistan inuu noqdo meel ammaan ah oo dowladda wadanka Ruushka aanay dhankeeda welwel ka dareemaynin. Maxaa yeelay dowladda wadanka Ruushka markuu wadanka deriska uu gubanayo, dee ololkaas adigan inuu kusoo gaaro ayaa dhici karta. Marka dowladda marka iyadu waxaa laga rabaa keliya amniga wadanka Afghanistan waa fadhiisiyeen ficlan. Haddeetaan caalamka Islaamka oo dhan meel 99.9% islaamku ka shaqaynayo, weliba madhabka Ahlusunna Waljamaaca uu ka shaqaynayo, maanta caalamka oo dhan Afghanistan baa jirta. Ilaahay ha barakeeyo. Ma diidayo inaan madhab ahaan iyagu ay Xanafiye yihiin ama Xanaabila, hadda midkuu yahay ma garan maayo. Waxyaabaha dee madhabta ku kala duwan yihiin xaq bay u leeyihiin. Aniguba Shaafici baan xaq u leeyahay, iyaguna kaa ay ugu haystaan bay xaq u leeyihiin. Muhiimaddu waa inaanu Ahlusunna Waljamaaca nahay ayaa muhiimadda ah. Marka waka marka alaa taxaal muxuu marka iyagu marka intaasaa laga rabaa in ay inaanay wax reer galbeed la yirahdo meeshaas ay ka soo dhowaan oo Ruushka amnigiisa iyo aan gudaha Ruushka ama Ruushka inaan laga soo weerarin wadanka Afghanistan. Afghanistan, dowladda Afghanistanu ay sidaa hubkaas iyo diyaaradaha droniska. Kow, nimankan in Ruushkan inta badan waa isku xiran yihiin, Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Afghanistan iyo nimanka waa isku xiran yihiin, waana sida hadda caalamka loo qaabaynayo weeye. Okay, muxuu marka heshiisyadii caalamiga kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ee caalamul islaami kuwa sheegtay la gelayaan waxa la yidhaahdo jeyshul mushtarak ma jiraan. Jeyshul mushtarak waxa la yidhaahdo oo ciidamo haddii maxasi ma jiraan. Waxaa heshiiskan waxaa weliba qayb ka mid ah dowladda wadanka Ruushka inay difaacdo inta ka xoogaysanayaan ay muruq ka yeelanayaan dowladda Islaamiga Afghanistan. Difaaca wadanka waa ku filan yihiin, laakiin waxaa loola jeedaa dhibaato badan baa wadamo badan oo deris la ah ayaa ku hay oo ay Bakistan ugu horeyso. Isla barnaamijkan aan uga hadli doono haddii Alla ka dhigo. Marka wuxuu kaga duwan yahay iyada, kow, wadanka Ruushka gudaha wadanka Afghanistan saldhig military kuma yeelan doono. Laba, waxyaabahana la isbarayo waa dee waa inaan la isoo weerarin. Dee marxaladda hadda lagu jirana dhammaan shacabka wadanka Afghanistan bay dani ugu jirtaa. Ruushka isagu waxa uu keli diidayaa meeshaas inuu Amerikaan iyo wadamo reer galbeed ah iyo xataa Turkiga aan soo geli karin, maayo hadduu Turki kusoo galo reer galbeed oo kusoo galay, balaayo oo dhan waa kusoo gashay hadduu Erdogan kusoo galo. Marka iyagu marka waxay leeyihiin Yacni annaga saaxiibadayadu ahaada, derisaan nahay, annaga shidaalka iyo ganacsiga iyo wax walba hayna dhex maraano, waa idin badbaadinayna, adinkuna badbaadiya. Dagaal Ruushka lagu abaabulayo oo Ruushka ka dhana kama soo qayb qaadanayno, adinkuna dagaal ka dhana dadka Afghanistan ha ka soo qayb qaadanina. Marka waxaa loo ballan qaaday in ciidamo loo tababaro diyaaradaha droniska oo lahaa. Marka waa nasri Ilaahay u keenay weeye shacabka iyo dowladda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ka dhisan. Ruushka marka muhiimadiisu waxay tahay xulafada iyada ka mid noqo, yacni hadda gobolkan aynu ku wada naalno, anigana aan ku aalo, adinkana aad ku tiilaan, nabad ha ahaado. Haddii Allaba kuu roo yahay, wadankiina yaan la igaga soo duulin weeye muhiimadda. Iyo sidoo kaleeto haddaan annaga iyo reer galbeed isqabanana, reer galbeed ha isoo raacin weeye. Marka Ruushka wuxuu iska adkaynayaa, dhidibadan u aasayaa wadamada ay xuduudaha leeyihiin, maxaa yeelay dagaalkii saddexaad ee adduunyada daqiiqad kasta ayuu qarxi karaa. Marka waa inaad dowladaha jiiraankaaga la ah waa inaad dhidibada iska aastaa oo aad iska adkaysaa, haddii kale hadhow baa lagaa soo geli doonaa 20 jiha oo aadan awoodin inaad iska difaacday. Waa hagaag. Marka heshiiskaasaa la saxiixay, waxay noqonayaan nimankan. Marka waxaa dhibaato badan ku haya dowladdan calmaaniga ah ee wadanka Bakistan la yirahdo ka dhisan. Kaabul baa la duqeynayaa, shacabkii wadankaas duqeyma eber looga dhigay. Hal mar oo keliya ayaa 400 oo qof ugu dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Afghanistan ay ku dileen militariga iyo xukuumadda calmaaniga ah ee ka dhisan wadanka la yirahdo Bakistan. Marka waxaa kaloo yaab leh oo ay fariin u tahay Bakistan, oo waxaa laleeyahay iska ilaali, hadda kadib Afghanistan ma weerari kartid, diyaaradahan soo qaadanayaayo Kaabulaan duqeynaya, halkaasaan duqeyn may. Wadankan waxaan ku jirnaa heshiis ah inaanu magaranaysaa la weerari karin oo aan awood banaanka ka timaad inaan la weerari karin aan kula jiraa. Marka ma soo weerari kartid, weliba weerarka markuu yahay weerar cirka ah maba soo qaadi kartid haddaad Bakistan tahay. Marka isla soco, cagaha dhulka dhig. Aniga wixii militariga dhinaca dhulka oo xabado isweedarsanaysaan shuqul ii taalla maaha, laakiin intaad diyaarado soo qaadato wadanka Bakistan, Afghanistantii aad iska duqayn jirtay, aad boodiyaha aad tusi jirtay, wixii hadda ma jiraan. Marka waxay dhibaato iyo wadno go' ku tahay haddii Allaba ku rooya Bakistan. Wadamadii Carbeed iyago xaalkooda ka waran? Wadamadii Carbeed iyaguna waa yaaban yihiin, waayo Ruushka inta badan nimankan Carbeed heshiisiya wax waa lala galaa, lacagtu ka daabushaa, laakiin sida uu nimankan u gorgortamayaan, weliba waxyaabaa cajiibka ah ee dadka muslimiinta farxadda u ah waxaa ka mid ah markii heshiiska la saxiixayay, calankii casaanka ee cadaanka ahaa ee tawxiidka ku qornaabaa halkaa ka babanaya. Marka cimaamada weyn baa la wataa, dhaqankaan la bedelaynin, akhlaaqdaan la bedelaynin, sidii waxay dhaqan iyo hidde iyo akhlaaq u lahay reer Afghanistan ayaa meesha lala joogaa. Go'ii weynaa, labadii go', camaamadii, calankii ma laga tanaasulayo. Marka laa ilaha illa Allah, adduunkana nimankan waxay ugu necab yihiin galbeedkii gaalo oo dhan calan ay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay qof muslima hor yaalay adduunka ugu necab yihiin. Laakiin Ruushka hadda inuu soo dhaweysanayo Afghanistan dowladda Islaamiga ah ma jaceyl baa? Maya, waa dan. Waxaa la yihahdaa dani waa seeto. Sideetimayadii waad la socotaan, yacni Afghanistan Ruushka intuu ku duulay baa 89-kii laga saaray, isagoo kabtay ma aragtay tay ku dhigeen reer Afghanistan, waa la yaqaana wadanka Ruushka. Laakiin faata maa faata wamaa dahaba maata wamaa maata dahaba. Marka wixii tagay waa tageen, 50 sano inaan hadda dib u xasuusan uma baahniniye, maanta maxaan wada qabsan karnaa ayaa taalla. Nimankii Carbeed iyaguna waxay la caraysan yihiin dee iyagii oo Islaamka ka cararay, bal ese hataa labaskooda iyo qiyamkooda hataa ma tukudaan marka meelaha caalamiga la isugu yimaado, iyagoo Ilaahay ka cararaya. Fawallaahi inaa la nakhaafu loomata laa'imin fillah, in Ilaahay la igu hanto oo laygu yirahdo kan waa muslim, kani wixii Nabi Maxamed keensatay calayhi salaatu wasalaam buu wataa, in la yiraa, wallahi aniga Cabdiwahaab aan hadeertaan waaba dhiyo sharaf iyo karaamaan u arkaa, alxamdulilah. Waa sidaasaa la ii jeclaynba. Hadda kahor baa la yidhi Cizi ibn Cabdisalaam, nin caalim ahay oo cajiib ahaabay, nimankii askarta ahaayoo muluugta ahaa Masar ayay u adkaysan waayeen dee siduu xaqa uga adag yahay. Markaasuu mid inuu dil usoo baxay. Markaasaa markuu albaabka soo garaacay ayuu wiil isagu dhalay baa yidhi, yaa aaba ka fur buu yidhi. Markaasuu aaba waa ninkii hebel ahayo qorigiisii wata ama seeftiisii. Markaasuu yidhi inuu ku diluna rabaa. Markaasaa waxuu ku yidhi, minay duli rabaa? Haa aabo ka soo fur buu yidhi, naftayda xunta ah in Ilaahay dartii loo dila umaba qalanto uu yidhi heerkaas.
Yani liajli illaahi in la ii dilo. Wuxuu dhahay aabbahaasaasu sharaf uma lehe, ka soo fur buu yidhi. Waa laga soo furay. Markii laga soo furay, safety baaba ka dhacdayo. Boqorow, shiikhow, maxaa calaacaluu bilaabay raaligelinayo shiikhii dhunkado. Marka in Ilaahay la igu xanto, la igu yirahdo kani waa muslim oo la ii yirahda, wallahi alxamdulilah, falilahi alxamdu, in hadi nicma min Allahi weeye. Marka anigu kama cararo inaan muslim ahay, inaan Nebi Maxamed raacsanahay kama cararo, laakiin taa micnaheeda ma aha inaan dadka qaldan ee meelaha warwareegaya ee magaca islaamka wata qaarkood aan taageersanahay ama aan raalli ka ahay. Maasha lilah, anigu waa koray, cidna hadda ra'yi iguma ilduufsan karto, laigumana xadi karo. Anigu hadda waa qaangaaray. Marka meel wax laga sheeg sheegay iyo anigu hadda xaqi indhahaygaan ku arkaa, caqli iyo garaad iyo cilmi aan ku gartana Rabbiga igama masuugin. Marka isagaa ma haddaas oo dhan. Marka alaa xaal, waxaan ula jeedaa howl halkaasay ka dhacday. Nimankii marka Carabtii iyo wixii marka aad bay arrintaasi ugu xumaadeen. Dowladdii Bakistan oo iyadana dee cirka isaga garaaci jirtay Kabul iyo magaalooyinka waaweyn, iyagana wadnaha ku dhacay. Tan kale, fariin loo dirayo reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa laleeyahay hadda xuduudahan soo oodanayna anagu. Marka annaga iyo NATO baa ishayna, meel kale igagama imaan kartid. Waana sababta hadda madaxweyne Vladimir Putin Kazakhstan iyo wadamadan yani oo dhan u wareegaya weeye. Dhinaca kale, waxaan heshiiska dhinaca wadanka Ruushka u saxiixay isaguna xogayaha guud ee amniga qaranka wadanka Ruushka ayaa isagana u saxiixay. Marka waa gacanyaraha madaxweyne Vladimir Putin, waa isa kale kuma taqaanide. Marka holaalkaasay maraysaa. Bal maxaa idinka baxay? Maxay idinla tahay? Bal labada dhinac yaa faa'iide qaba? Maxay caalamul islaami uga dhigan tahay shacabka iyo dowladda wadanka reer Afghanistan? Maxay uga dhigan tahay? Weliba waxaa kaloo jirto in beeraha iyo haddii labaku rooye macdanta iyo dahabka iyo barnaamijyo noocaas oo badan iyaguna waa jiraan. Wadamo badanna way la galeen. Marka wadamadaas nimanka dowladda ahee islaamiga ah, weliba dowladda sunniga ah ee adduunka oo dhan maanta ka dhisan keligeed waa ma kaftanto. Marka dad wax loo yeeryeeriyey iyo dad wax loo hoosgeliyey maaha, sida caloosha u shaqaystayaasha inta badan caalamul islaami maanta joogo. Hagaag, aragtidiina nala wadaaga. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadayo, mar kale waxaa idin leeyahay nabadgelyo.